Assalamu alaikum. Subax wanaagsan to you that who's here. Galab wanaagsan to the president. My name is Idrus Abdurrahman. I'm 14 years old. I graduated middle school this year, which was pretty cool. I'm starting high school this upcoming Tuesday, inshallah. My question is important and it is a worldwide concern. Mr. President, there are millions of kids and moms around the world who want to come and visit the capital for summer vacations. We are tired of going to Valley Fair or Ohio or Seattle for family vacations. When we have beautiful cities back home, we want to come to Somalia, but our parents are afraid for our safety, and we hear every day explosions happening at the Mogadishu and people dying. So I want to hear from my president, how can you convince our Somali parents worldwide who want to bring their kids to Mogadishu that safety isn't a concern? Thank you.
Waa tahay.
Webkiya soo degaya waddadii laga xiray imtixaankaygu ka socdo, laga yaabo inaan jaamacadda ku waayo. Arrintaas, madaxweyne, maxaa caqabadaas nooga haysaa security-ga xaggeeda?
Waa tahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Madaxweyne, magaalada Muqdisho waa la kaftamaa. Shacabku waxyaabaha ku kaftama waxaa ka mid ah amniga, dhagaxyada iyo carrooyinka la dhigayo, konteenarka lagu soo qaado kharashaa lagu bixiyaa, ninka ka shaqaynaya carrada ku guraayana kharashaa lagu bixiyaa, laakiin ninka security-ga dultaaga wax badan oo qasan yahay.
Waa tahay, Waad mahadsantahay.
Arrintaas.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Cabdicasiis Xuseen Cusmaan. Goor dhoweyd waxaa jirtay cilad dhinaca farsamada, waan ismaqli weynay. Su'aal waxaa weydiiyey madaxweynaha mid ka mida dhegaystayaasha halkan jooga, Caydaruus Axmed Cabdiraxmaan, waa wiil 14 jira. Su-aashiisu waxay ahayd: waxaan aada u doonaynaa dalka Soomaaliya inaan kusoo laabanno. Hooyooyinkooda iyo aabbayaashayadu mar walba waxay noo sheegaan Soomaaliya tegaysaan, Soomaaliyana mar walba qarax iyo dhibaato iyo dagaal baan ka maqalaa. Sidaasi darteed ma doonana buu yidhi waqtigeeda inaan ku bixino inaan fasax u tegno ama carwo ku taal Ohio ama gobol kale oo Maraykana. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inaan kusoo laabanno. Madaxweynuhu muxuu u sheegi karaa waalidiintayada doonaya inay nagu soo celiyaan waddanka laakiin ka walaacsan amnigii waddanka?
Cadnaan waa mahadsan yahay. Dee dabcan waa arrinta ku saabsan amni darrada argagixisadu ay nagu hayso, qaas ahaan gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan wax yar aan xasuusiyo dadka. Saxaafadda maanta waa ama wakaaladda wararka Soomaaliyeed maanta waa ka arkayseen koox dhan oo Daacisha oo magaalada Baydhabo lagu soo qabqabtay. Yacni dalkani wiilal yaryar oo wiilashii degaanka ah waaye waxaas oo muxuu ah meeshaa la gaarsiiyey. Waa dareemi karaa muxuu ahaaye arrintaa ka hadashay ee ku saabsan muxuu ahaaye waa nasiib darro, waana wax laga xumaada in arday imtixaankii jaamacadda ugu dambe u socdoo kale maanta waddada inuu mari waayo. Laakiin haddana dhinaca kalena waxaan ku eedaysannahay baabuurta qaraxa wadda ee madada dhex mushaaxaysana in la jooji waayo oo la celi waaye. Maxaa loo dhigi waayo biro loo abin dhaweyta halkaana ka hadlin? Maxaa biro iyo muxuu ahay jid laamiga loo celi waayo, baabuurta loo celi waayo? Baabuurka ugu dambeeyey halkaan hotel SYL ku qarxay horteeda, ayadoo as ciidanka amniga kuwa ka tirsan ay ka daba cararayaan oo ay gadaal ka xabadaynayaan, kuwii halkaa taagnaa isgoysku ku qarxa taagnaana ay xabadaynayaan oo qarxay. Baabuurkii maalin dhaweyd airboor ku qarxay laba baabuur oo isdaba socotay ahaayeen. Midaa checkpointiga soo dardaray, kii kale xabadeynay joojiyeen, markay joojiyeen ay kusii carareen uu ku qarxay. Dhallinyaro muxuu ahay amniga ka tirsanaa ku dhimatay. Waxaan rabnaa horta in aan qirno, isla ogaano ciidamada dhallinyarada amniga ah ee amniga ku mashquulsani, yacni waxa ay samaynayaani ma aha meel dad soo shaqo doonta, ma aha dad naftood hurayaal ah oo ummadda iyo dalka iyo danta dalka iyo amniga naftii u huray waayo. Intaa kadib dabcan dalkan kama soo bilaabanin dowladnimadiisa cusub 4tii sano lasoo dhaafay. Dalkan 90kii burburaa ka dhacay, 2000na waxaa la sameeyey dowladdii kumeelgaarkeeda ugu horreysay oo magaalada Carta lagu soo dhisay. Intii ka dambaysana dowlado badan oo isku xigxiga oo kumeelgaar ah ayaa dalku soo maray ilaa 2012. Muddada wax badanaa lasoo qabtay, inkastoo caqabado badan, dhib badan dalka jireen. Dowlad kastoo kumeelgaar waxunbay kusoo kordhinaysay duruuftii markaa dalka ka jirtay, waxbay ka xalinaysay, waxbaa muxuu ahay fikir cusub iyo dadaal cusub ay kusoo kordhinaysay. 12 sano kumeelgaara kadib sanadkii 2012 ayay dhammaatay.
Dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya oo aan ku meel gaar ahayn burburka kadib ayaa naloo dhiibay bishii Sebtembar 2012. Dabcan dhinaca sharciga iyo dhinac walba dowladda aan anigu madaxweynaha ka noqday ku meel gaar ma ayan ahayn, laakiin haddana markaad hoos u dhugato shaqadii aan qabanayno dhan waxay ahayd shaqo xilligii ku meel gaarka ahay in lasoo qabto ay ahayd, oo uun duruuftii jirtay iyo asbaabo kale loo qaban waayey. Laakiin inkastoo in badan oo shaqadii kumeelgaarka loo baahnaa la qabto, haddana qaar badan oo ka mid oon maanta la tacaalayno weli waxay ahaayeen shaqooyinkii xilliga kumeelgaarka ahaa la qaban lahaa. Muddadaas aan jirnay annagu waxa aan muhiimadda saarnay in mashaakilaadka Soomaaliya oo aad iyo aad u tiro badnaay, mushkiladda ugu daran ee siyaasadda in aan xal u helno. Inkastoo mashaakilaadka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo mujtamaca dhammaan ay iswada wataan oo isla socdaanoo mid inta laga tago mid kale oo keligii la hormari kara aanu jirin, haddana muhiimadaha ama hortabinta ayaan ku shaqaynay. Waxaan xoog saarnay mushkiladda siyaasaddana inaan xallino, hay-adaha dowladnimada ee dowladnimada hayn karana inaan dhisno. Tallaabadii ugu horreysan qaadna waxay ahayd dowladnimada magaalada Muqdisho ku koobnayday muddadii 12-ka sane annaga naga horreysay magaalada Muqdisho inaan ka bixinno oo aan gaarsiinno dalka daafihiisa kala duwan. Maanta dowladnimada Soomaaliya, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, nabadda, amniga, horumarka muxuu ahay bulshada, adeegooyin bulshada u baahan dhammaan meelo Muqdisho ka fogfog ayaa lagu qabtaa, looga hadlaa, dadaallo badan looga jiraa. Dalkani markaa dal wuxuu ahaa muddo dheer dhulkiisu dowlad la'aan uu ahaa oo xukuumado iyo wax maamulaha aanay ka jirin. Asbaabtaasna asbaabta Shabaab uu dalkani inta u soo guuray oo u degay ayay ahayd. Marka maanta dalka maamullaa ka jiro dadku ay doorteen. Dabcan maamuladaasi wax badanoo ka mid ah waa u dhiman yihiin, waa tabar daran yihiin, waa dhaqaalo daran yihiin, xirfaddii dowladnimada iyo dhaqankii dowladnimada in badanoo ka mid waa ka maqan yahay. Dhulka ay ka taliyaana loo igmaday dhammaantii ma kontarolaan. Waxaasoo dhan way jiraan, laakiin waa maamullo dhismay, curtay oo curdan ah oo kori doona haddii Alla yidhaahdo, dhowaanna hana doono guud ahaan dalka oo dhan haddii Alla yidhahdo. Marka waa mid ka mid a haddii aan soo qaado dhinaca maxaanku idhahdaa siyaasadda. Intaa aan samaynay amnigiyay raad ku yeelatay, dhaqaalaha bulshaday raad ku yeelatay, adeegga bulshada la siinayay ayay raad ku yeelatay, oo intaba wax la taaban karo ay ka qabsoomeen. Marka midaasaan ku hormarin lahaa.
Marka waxaad leedahay, madaxweyne, afartii sane hawshii aad soo qabatay way istaahishaa in dib lagu doorto.
Dabcan sidaad og tahay dadkeenna siyaasiyiinta ee dalkan joogaa oo anugu aan ka mid ah kuwa ugu da'roon, inta kalena dhallinyaro ay yihiin. Dabcan wasiirada waad aragtay, baarlamaanka waad aragtay, maamul goboleedyada qaarkood in badan oo ka mid waad aragtay, dadka talada ku jira waa dad dhallin yar inta badan, ama qaarkoodna dhashay, qaarkoodna soo hana qaaday muddadii ay dhibaatadu ka jirtay. Marka ma qabno dad career politicians ah oo siyaasadda inta meel hoose ka soo bilaabay, ku soo koray oo maxaanku idhahda ku soo gaaray meel aad u sarraysa. Marka dhammaanteen waxaan nahay pioneers iyo entrepreneur, political entrepreneurs. Marka khaladaadkeenna iyo waayo aragnimo yaradeenna wax badan. Marka afartii sano lasoo dhaafay annagu waxaan leenahay waayo aragnimaan kasbannay, dadaal badanaan abuurnay, wax badan oo horey loo deliver garayn waayey ayaan deliver garaynay, annagoo ku dul dhisaynay wixii muddadii kumeelgaarka lasoo qabtay in badan oo ka mid ah kusii dul dhisaynay ayaan meel badanaan soo gaarsiinay. Waxaan garanaynaa maanta bilowgii sannadihii aan ahaynay waayo aragnimo yaradu wixii ay naga gaabiskii ay noo keentaan garanayna. Waa sababtaas sababta aan u arkayna in fursad kalena la siiyaahi inay dowlad dhisidda Soomaaliya iyo nabadda Soomaaliya ay u tahay value added oo maxaanku idhahdahay wax qiimo ku soo kordhay oona dedejin kara safarka dowladnimada.